Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga lagu magacaabo Baalaade ee buraleyda Calmiskaad, oo howlgalla dhinaca cirka iyo sidoo kale dhulkaba ay ka socdeen shalay ilaa iyo maanta, kaasoo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland, laguna dilay firxadkii ugu badnaa goobaha markaasi howlgallada ay ka dhaceen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey firxadka lagu dilay aagaasi iyo sidoo kale howlgalka hadda soconaya, gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen wakhtigan halka ay markaasi ku sugan yihiin. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buraleyda Calmiskaad. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa wada howlgalla saf ballaaran oo isugu jiro cir iyo dhulkaasoo ay ku baacsanayaan haraadiga firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya toga Baalaade ee buraleyda Calmiskaad. Toga lagu magacaabo Baalaade waa goob markaasi ay firxadka wakhtigan ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaana waa aagga ugu dambeeya ee dhammaan firxadka kooxda Daacish ay isugu tageen. Howlgalladii maanta dhacay oo ahaa kuwo duqeymo dhinaca cirka ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland oo dhanka dhulka ka weeraray, ayaa waxa ay ku guuleysteen inay cagta ku mariyaan firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, sidoo kalena deegaano badan ay kaga saaraan. Deegaanada sida gaalka ah uu howlgalka uga dhacay waxaa ka mid ah ceelka lagu magacaabo Maragade ee duleedka markaasi ee degmada ama deegaanka markaasi toga Baalaadi lagu magacaabo. Ceelkan waa goob istaraatiiji ah. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa wakhtigan ku hareereysan, duqeymo xoogan ayaa ka soconaya. Saaxiibada caalamiga ee Mareykanka ayaana halkaasi ka fuliyey duqeyntii ugu cusleed tan iyo markii howlgalka Calmiskaad ee uu bilowday. Sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay dhanka kale ay sameynayaan baaritaano iyo sidoo kale inay wadooyinka banneeyaan goobaha ay miinooyinka ku aaseen kooxahan. Wadooyin badan oo miinooyin ay ku aaseen kooxda firxadka ah ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ku guuleysteen inay miinooyinka ka saaraan, islamarkaana ay ka dhigaan goobo amni ah oo ka caagan miinooyinka, si nabadgelyaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay isaga kala gudbi karaan. Toga Baalaade waa goobta hadda uu howlgalka ka soconaya, taasoo ka dhigan in firxadka Daacish oo dhanba aaggan isugu yimid. Togan waxa uu u muuqdaa in uu yahay aagga ugu dambeeya ee kooxda firxadka ah ee Daacish ay ku dhumaaleysanaysa, islamarkaana ay doonayso inay gabaadka ka dhigato, baaqina ay kusii ahaato si jiritaanka kooxdan uu usii jiro. Laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu u muuqda inay doonayaan soo gabagabaynta waayaha kooxdan ee buraleyda Calmiskaad ayaa u muuqda inay markaasi gaareen guulo waaweyn oo cagta ku mariyeen firxad badan. Ilaa haatan wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in howlgalladii maanta dhacay ee dhinaca cirka iyo sidoo kale dhulkaba lagu dilay ku dhowaad 15 firxadka kooxda Daacisha oo ajaaniib u badan, kuwaas oo badankood markaasi ee nafta ay dhaafisay duqeyntii halkaasi ka dhacday. Qaar badan oo ka mid ah ayaa goobta isaga baxsaday, laakiin ciidamada ayaa baacsanaya, sida aynu wararka ku helayno. Saraakiil kala duwan oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ka tirsan oo howlgalkan hogaaminaysa islamarkaana u waramay Kaalmooy Media waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgalka, islamarkaana maanta guulo waaweyn ay gaareen, duqeymaha ilaa wakhtigan ay soconayaan. Duqeymihii bilowday shalay ilaa iyo wakhtigan ayay buraha Calmiskaad ka soconayaan, kuwaasoo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay inay tahay in lagu burburiyo jiritaanka kooxdan firxadka ah ee Daacish, dhammaantoodna cagta lagu mariyo. Haddaba ceelka Maragade waa goobta maanta ay iska horimaadyada ugu badan ay ka dhaceen, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay ku dileen firxadkii ugu badnaa. Ceelkan waxay doonayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maantaba gudaha u galaan, laakiin iska caabin kooxda kaga timid ayay u suurageli weysay inay maanta gudaha u galeen. Laakiin wararka haddana soo gaarayay waxay tilmaamayaan in ay kaabiga ku hayaan, islamarkaana saacadaha soo socda ay suuragal tahay in ay gudaha u galaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ama ay go'doomiyaan, biri aroortina ay ku jarmaadaan si ay gudaha ugu galaan. Inta ka horeysana caawa ilaa iyo wakhtigan ayay markaasi duqeymo ka soconayaan. Saaxiibada caalamiga ah ayaana ceelka Maragade duqeymihii ugu cuslaa ka wada. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay dhanka kala jareen dhammaan wadooyinkii kooxahan ay sahayda ka heli jireen ee deegaanada buraleyda Calmiskaad ku yaala iyo sidoo kale wadooyinkii muhiimka ah isku xiri jiray buraleyda Calmiskaad iyo magaalooyinka kale ee gobolka Bari. Dhammaan wadooyinka ayaa la xiray, deegaano badan ayaa dadka lagu amray inay isaga barakacaan islamarkaana isaga guuraan, sidoo kalena la xiro dhammaan ganacsiyada.
Deegaano ay markaasi ka mid yihiin Yalxo oo lagu magacaabo markaasi deegaanka Yalxo. Waxaa gebi ahaanba amar lagu siiyey dadka deegaanka in ay ganacsiyada xiraan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan deegaankaasi. Marka la eego amarkan iyo sidoo kale digniinta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo saarayaan, waxay ka dhigan tahay inay ka cabsi qabaan in dadka rayidka waxyeelo ay soo gaarto, sidoo kalena kooxaha firxadka ah ay helaan sahay iyo gurmad markaasi dhinaca sahayda ah oo kaga yimaada deegaanadaasi lagu amray in gebi ahaanba ganacsiyada la xira. Si kastaba, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda inay hadda ay cagta saareen wadada gabagabaynta kooxda firxadka ah ee Daacish, islamarkaana ay doonayaan in maalmaha soo aadan ay gebi ahaan ka takhalusaan kooxdan firxadka ah ee Daacish. Mar haddii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay si buuxda ula wareegaan toga Balaade, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba kooxdan jiritaankeeda lasoo gabagabeeyey, islamarkaana waayihii kooxdan uu halkaasi ku ekaado. Togan waa meesha keliya ay kooxdu hadda isugu tagtay. Dhammaan firxadkii kooxdan ayaan halkaasi lagu aruuriyey, waxaana ay markaa go'doomiyeen ciidamada difaaca togan ay kooxdu ku dhuumaaleysanayso. Ma jirto meel ay u baxsan karto. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u suura gashay inay gudaha u galaan, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba kooxdii firxadka ahayd ee togan isugu tagtay dhammaantood la baabi'iyey. Si kooxdan meesha loogu baabi'iyana, waxaa hadda soconaya duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga sida Maraykanka iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland, oo iyagu markaasi hoobiyaal la dhacaya godadka iyo difaacyada ay kooxdan ka samaysatay toga lagu magacaabo Balaade. Ceelka Maragade, mar haddii ay ciidamada difaaca dowladda Puntland saacadaha soo aadan ama biri ay gudaha u galaan, waxay ka dhigan tahay in la jibiyey mid ka mid ah difaacyadii ugu adkaa ee togan uu lahaa oo ay kooxda firxadka ah ee Daacish ay iska ilaalinaysay in laga soo gudbo. Mar haddii laga gudbo ceelka Maragada oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gudaha u galaanna, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba kooxdan waayaheedii lasoo gabagabeeyey, cimrigeedana lasoo markaasi afjaray. Ciidamadu waxay hadda doonayaan in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan, haddii ay u suurageli weysana in biri aroortii ay ku jarmaadaan oo ay gudaha u galaan. Guud ahaan ciidamada hadda si xawli ah ayay markaasi howlgalka ku wadaan, waxayna sameynayaan dhinaca kale howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan dhammaan deegaanadii ay horey kooxda uga saareen sida ceelka Miraale iyo Turmasaale. Waa goobo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka feejigan yihiin in kooxaha firxadka ah ay weerar gaadmaha ku qaadaan talisyada halkaasi ku yaala ama fariisimaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku leeyihiin ceelka Miraale. Miraale goor sii horeysay kooxda firxadka waxay isku dayday inay weerar gaadmaha ku qaado mid ka mid ah talisyada ama saldhigyada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaasi ku leeyihiin si ay waxyeello u gaarsiiyaan, laakiin waxaa fashiliyey ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, iyagoo cagta mariyey dhammaan kooxii isku dayey in halkaasi ay weerar ku qaadaan. 9 ka mid ah ayaana halkaasi lagu dilay, waxayna u muuqataa in kooxaha firxadka maalmihii lasoo dhaafay si tarabtaraba markaasi loo leynayay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u dilayeen. Waxaa dhinaca kale barbar socda in maalmihii lasoo dhaafay ee kooxahan si habqana isugu soo dhiibayeen ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland oo iyagu u dhaartay xaqiijinta iyo sidoo kale sugidda amniga guud ahaan deegaanada Puntland iyo shacabka reer Puntland, waxayna u ballan qaadeen shacabkooda inay soo afjari doonaan kooxahan firxadka ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ku dhuumaaleysanayay. Waxayna u muuqdaan in ballanqaadkii ay shacabkooda u sameeyeen ay ka dhabeynayaan, islamarkaana wax yar ay ka harsan tahay in si dhab ah ay u rumeeyaan riyadii iyo sidoo kale ballanqaadkii shacabka reer Puntland ay ka ballanqaadeen ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Haddaba howlgalkan waxa uu noqon karaa tusaale dhaba haddii maalmaha soo socda si buuxda loo soo gabagabeeyo oo Calmiskaad gebi ahaan firxadka maleeshiyaadka kooxda laga saaro. Waxaanu tusaale dhab u noqon karaa guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed marka la eego sida iyo howlgalka hadda uu ku socdo iyo marxaladda ay ciidamada ku howlgalayaan. Waxay ka dhigan tahay in ay bixiyeen casharo muhiima ciidamada geesiyaasha. Goobaha ay ka howlgalayaan waa goobo aad u adag marka laga hadlayo buraleyda Calmiskaad. Ma jirto gawaari halkaasi isaga gudbi karto ay ciidamadu adeegsadaan, waxaana ciidamadu ay adeegsanayeen cagahooda, iyagoo markaasi cagahooda maalayay dhammaan goobaha ay adag tahay in si fudud ay markaasi gaari dameerada iyo awrta ay isticmaalayaan ay ku gaaraanna, iyaga ayaa dhabarkooda ku qaadanayay hubka ay u baahan yihiin ee muhiimka iyo sahaydooda. Mararka qaarna saaxiibada caalamiga sida Maraykanka ayaa diyaarado markaasi sahayda ugu soo daadinayay ama sahayda markaasi ugu keenayay. Ciidamada geesiyaasha waxay muujiyeen difaaca dowladda Puntland dhabar adeeg, kalsooni iyo adkaysi aad u sarreeya oo ay doonayaan in ballantii ay shacabkooda ka qaadeen ay ku rumeeyaan hadafkoodii ahaa in ay soo gabagabeeyaan kooxdanna ay ku gaaraan. Maalmaha soo socda ayaa la xaqiijin doonaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka dhabeeyeen hadafkoodii iyo in weli howlgalka uu sii socdo.
Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada howlgalka Calmiskaad, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiiba sida aad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan waa kaagi oo like saar, like-ta ku taageer muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro oo dad badan ay u helaan oo jecel guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad horey noola joogtayna waan kaaga mahad celinayna, haddii aad nala joogina nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba. Inta howlgalkan uu socdo Calmiskaad, waxaan noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee mar kasta aynu usoo gudbino xogaha iyo warbixinada.